Caasimadda, meelaha magaalooyinka laga soo galo caasimadda aad ayay muhiim u ahayd in shaqo xoog badan laga qabto. Gaar ahaan halkan Ceelasha Biyaha oo caawa aan joogno waxay ahayd meel nimanka nabaddiidkaahu ay aad ugu badan yihiin, dhaqdhaqaaqa xooglana ay ku lahaayeen. Waa ogeydeen hadda waa dhoweed howlgalkii halkan laga sameeyey, kaamerooyinkii la damcay in lagu xidho meeshaan aaday uga hor yimaadeen, laakiin marnaba lagama daali doono ilaa maaragta laga saaro magaalada, ilaa maaragtay kuwa mid la soo qabtay iyo mid qaxay laga dhigo. Waa aragteen hadda maalin kasta maxkamadaha waxaa ka soo muuqda firxadkoodii oo lasoo qabqabtay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo ay joogaan, nimankaas nabaddiidka oo wakhtigeedu uu gabaabsiga yahay oo dowladda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula dagaalayso, in lagu garab istaago hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada intaba, in lagu garab istaago nimankaas cadowga oo nafta dadka aad daynayn oo dhaqaalahooda daynayn oo diin iyo dal midna aa cafinayn. Waa gabaabsi, waa gabal sii dhacaya. Nimankaas waxaa la rabaa in si xoog badan loogu garab istaago ciidamada ammaanka oo kala duwan, qaybahooda kala duwan la dagaalamayo, in lagu garab istaago. Halkan jidkan markii la maraayo Ceelasha iyo Lafoole ilaa Afgooye oo Xamar laga soo baxo, meel kasto markii la maraayo miinaad ka soo boodi jirta. Saacaddan aa arkaydiina halkan taagannahay, galabta waxaan nimid casirkii, ilaa saacaddaanaan joognay. Waxaan la joognay ciidamada iyo siday u shaqaynayaan iyo maaragtay ganacsiyada iyo dhammaanaan waraysana dadkii halkan joogay. Dadku nabadda aaday u rabaan, dadku aaday u diidan yihiin khawaarijta iyo dadka maaragtay dhibka ku haaya. Dadku aaday u jecel yihiin nabadda, dadku aaday u rabaan maaragtay in xasillooni ay helaan. Laakiin dadkana waxaa laga rabaa, haddaadna ciidamadiinna garab istaagin, haddaadna dowladdiinna garab istaagin, xasillooni heli maydiin. Nimankaas raba inay naftiinna jaraan, maalkiinna dhacaana meel kasta joogo. Waa aragteen markii maxkamadaha la hor keeno oo ay hadlaayaan sida ay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed u gumaadaan oo ganacsiyada ay u baabi'iyaan oo hoteellada u baabi'iyaan oo meel kasta ay u rabaan inay inta u galaan ay u baabi'iyaan. Waxaa laynka rabaa marka far keligeed fool ma dhaqdee, maamul meel ka jiraana keligiis wax ma qaban karo, ciidan shaqaynayana keligood wax ma qaban karaan. Dadka la rabo inay xogta keenaan waa dadka deegaanka deggan. Maamulkiyaa jooga, hay-adihii ammaankaa jooga, saldhigyadiiyaa ku yaalla. Nimankaas xogtooda waxaa la rabaa inaad keentiin si maaragtay gacan bira loogu qabto. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo ammaanka magaalada Muqdisho wuxuu ku jiraa in meelahan oo kale magaalada daafaheeda ah in sidaanoo kale shaqo looga qabto. Caasimaddu waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed, waa dadka maaragta meesha adduunyadu ay naga fiirinayso oo ugu muhiimsano caasimadda weeye. Caasimaddu hadday amni xumo ay ka jirto, inta kalena waxay noqonaysaa wax ka soo qaad ma leh. Sidaa darteed sababta ay ciidamadu halkan u yimaadeen oo ay uga shaqaynayaan ciidamadii gobolka Banaadir, hay-addii nabad sugidda iyo hay-addii booliiska iyo boliis militaria iyo ciidamadii kaloo dowlad goboleedka, inta halkaa waxaa xoogga loo saaraya in ay noqoto Muqdisho ilaa maaragtay Afgooye ilaa Marka ilaa iyo meesha la yidhaahda Baraawo, inta u dhexayda inay noqoto amni inay noqoto.